Waraa nugu kala wada, nugu kala wada. 70 daqiiqo Chelsea afar goola lasii marsiinoyaa. Sababtee u fiirsana, ma ii sheegi kartaa haddaadan taageero Arsenal iyo taageero Chelsea aadan ahayn? Caawa tan ku dhacoosa Chelsea, caawa tan ku dhacoosa Chelsea, dhegay fartaa leedahay. Kubad iyo goolalaa la iskugu daray caawa. Car taageero Chelsea oo i dhihi kara kubadaan ciyaari caawa ma iska soo saari kartiin? No, caawa waa nigala fiican yahay. Banooni markii la dhaho, wax walba oo garoonka Arsenala ku wanaagsan. Sida isku fahansan yihiin Odegaard iyo ninkii Saka ahaa iyo ninkii kale ee Havertz. Caawa ninkii Havertz ahaa naadigiisa Chelsea seetaw ugu baashaalooya. Intii gool laga dhashay alaabtii saas loo gashtaan ku dhahay. Gool ma dhalin karo, kubadaha ma raacan karo, ma soo laaban karo, qabababa. Naadigiisa haddoo imaada Havertz in la raacdo, aa la difaactamaa, aa lagu dhalinaa, aa lagu dhigaa. Ninkaad adinka soo buriseen caawa sidaasoo u baashaalooya. Ar Chelsea laba kubad ma isku baasan karaan? Hadda laba kubad ma isku baasan karaan caawa? 70-kan daqiiqo oo aan daawaday ciyaarta, Chelsea waxay u qalantay sideed gool in laga dhaliyo. 30-kan daqiiqo mise 20-kan daqiiqo ee dhimanna, taageero Arsenal haddaad tahay, shan waa ka dhigi kartaa, lix waa ka dhigi kartaa, toddoba waa ka dhigi kartaa. Ciyaarta aan arkay, Arsenal intaani in ka badan waa ka dhalin kartaa Chelsea. Caawa Chelsea waa u jaban tahay Arsenal. Naadi iska dhaaf inay bareejeeso Arsenale, inay ka badis iska dhaafa, xataa ma bareejeyn kartaan qaba, xataa gool ma dhalin karaan caawa. Maxaa yeelay naadigii garoonka laheedaa ku baashaaleyso caawa. Hambaliya taageerayaasha Arsenal, sanadkan sanadkiina waaye. Champions League nasiib waaye, iska daaya, laakiin horyaalka markii la eego, sanadkan sanadkiina waaye. Wax nigala qaban karo haba yaraatee ma jirto. Kooxihii waaweynayna waa garaaca, kuwii yaryaraayna waa garaaca. Maxaa igu haysatiin hadday mar Arsenal ku dhehayso? Sababtee Arsenal kuleetigeeda aa ugu dhegan tahay, ma ii sheegi kartaa? Waxay ku leedahay ani sanadihii ugu dambeeyey laba naadiya i dhibtay, waa Manchester City iyo Liverpool, min afar dhibicaan ka qaatay ku leedahay. Kooxaha kalena waa garaacay, yaryarkiina shan iyo lixaan u dhiibooyaa. Maxaa igu haysataa ay ku leedahay. Naadiga lama xaqiro, xaqeeda waa la siiyaa. Arsenal sanadkan aaday u kacsan tahay. Naadi banooni markii la dhaho aada ugu wanaagsan, dhalin markii la dhaho, wax walbo Arsenal sanadkan waa ka dhammaystiran tahay. Waraa Arsenal anaga gool ma dhalin kartaa ku eedeyn karni, aan ku eedeyn jirnay. Shan lixaa la dhalinoyaa, afar shanaa la dhalinoyaa. Kubadda 45-ta daqiiqo hore miskan dambe le ciyaartaa, 90-ka Arsenal oo ordaysaan ujeednaa oo hunguri hayo, goolasha saas u raadinayso, afka hore ee tiimka kasoo horjeeda aanan ka daaleynin. Arsenal goolalaa laga dhaliyaa, dabadeeda ma difaacan karta aan ku eedeyn jirnay. Katiinaato oo noqday car gool yaa iga dhalin karo aa lagugu fahnooyaa maanta. Intii dhaliil ee Arsenal u haysay haddii xal loo helay, sababtee Arsenal kuleetigeeda aa ugu dhegantahay, ma ii sheegi kartaa? Aniga kuma dhegni, aniga kuma dhegni. War aniga maalintii naadigayga xataa ay ka jajabantaha waa sheega. Ani xaqiiqda Allah igu jecel, ani bini aadan uma dhutinayo, ma fahanteen? Arsenal waa kacsantahay, ilaa hadda inay kacsantahay muujinaysaa, laakiin weli horyaalka ma qaadin. Maalintii horyaalkaas luxda Arsenal, maalintaasay dhammaystirmee Arsenal awoodeeda. Laakiin ilaa hadda waa tiim dagaalamaysa, waa tiim u socota Premier League inay qaado, waa tiimamka ugu horey number one ee sanadkan u loolamayo horyaalka Premier League. Hambalyaa leeyahay. Goolasha kale ee soo kordha adiga comment iigu qor, foos intaasaa soo kordha isoo dhe. Ani 70 kadib waxaan usii fadhiya qalad waaye. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal meel walba aa joogtaan, sanadkan sanadkiina waay, raaxeysta. Videogan like-ta siiya, xaqiisa siiya, share gareeya, aragtidiinan ka dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin.